Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Oo Axmed Baqaye qofka halkan kala hadlaya. Halkaad naga daawanaysaana waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddaad hore nooga mid ahaydna, like garee, siina share garee, lasii wadaag saaxiibada markaasi barahaaga bulshada ku xiran. Waad mahadsantihiin. Bishu maanta waa 29, waa bishii sagaalaad sanada 2021-ka. Waxaynu eegi doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa qaaradda Yurub, wadanka Jarmalka iyo guud ahaan markaasi wadamada Yurubta ku yaala. Qodobo kala duwan oo ku saabsan doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jarmalka ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa shidaal la-aan baahsan oo ka jirta wadanka Ingiriiska. Wararkaasi iyo warar kale ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkiin Axmed Baqaye. Dabcan commentiyo ayaa soo qortaan, su-aalo fara badan ayaa dhanka commentiga igu soo qortaan. Su-aalahaasi jawaabahooda waxaa idinla soo wadaagi doonaa toddobaadkiiba hal mar, si markaasi aan asxaabta su-aalaha kala duwan qaba ee waqtiga u horay inay su-aalo noogu soo qoraan barta commentiga ee xaggan YouTube-keena. Aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa tahay, warkeena ayaynu bilaabanaynaa. Waa tahay, xisbiyada Grüne iyo xisbiga aan idhaahde xisbiyada Grüne iyo FDP ayaa wada hadal u fadhiistay si ay markaasi uga wada hadlaan qorshahooda siyaasadeed iyo sidii xal ay uga gaari lahaayeen kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka dhexeeya labadaasi xisbi siyaasadeed. Waxay ka wada hadlayaan sharciyada deegaanka ama bii'ada. Waxay ka wada hadli doonaan arrimaha cashuuraha, warshadaha, qaxoontiga iyo soo galeetiga oo inagu ka mid nahay ayaa ka mid ah qodobada markaasi ay ka wada hadli doonaan labadaasi xisbi. Dabcan doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jarmalka hal xisbi ayaa kaalinta koowaad galay, balse ilaa hadda ma jirto xisbi gaadhay intii laga rabay oo ahayd 51%, taasi oo marka haddii xisbi kale lagu soo daro ay laba xisbi noqdaan, marka laftooda aanay gaadhi karin 51. Sida keliya ay ku gaari karaan inay tahay inay saddex xisbi ay midoobaan, markaasina ay gaari karaan 51% codayntii ama codbixintii la dhiibtay. Maadaamuu dalka Jarmalku u baahan yahay saddex xisbi, labada xisbi ee waaweyn marka laga yimaado, labada xisbi ee kaalinta saddexaad iyo kaalinta afaraad soo kala galay ee kala ah xisbiga Grüne iyo xisbiga FDP, waa inay markaasi dhinac isku raacaan oo iyagu marka hore soo wada heshiiyaan, go-aano kusoo heshiiyaan, kadibna ay la fadhiistaan labada xisbi ee kale ee doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan. Haddaba labadan xisbi waa Grüne iyo FDP ayaa aragti ahaan isku opposite ah. Waxyaabaha qaar aanay ka midaysnayn ayaa jira, laakiin waxyaabaha ayaa jira qaar ay iskaga soo horjeedaan, khaasatan dhanka cashuuraha iyo warshadaha. Marka aanu bal in yar yaro jaleecno, muxuu xisbiga Grüne doonayaa ama aragtida iyo fikradda siyaasadeed ee uu wato xisbiga Grüne maxay tahay? Maxaa use yahay aragtida uu wato xisbiga FDP? Markaas labadaas aanu eegno ayaanu sii falanqeyn doonaa sida ay ula heshiin karayaan asxaabta kale ee markaasi Unionka iyo SPD, marba kii chancellorka dalka Jarmalka noqon lahaa. Haddaba Grüne haddaynu ku horeyno, waa xisbiga Grüne e waxa uu qabaa siyaasad ah deegaanka in deegaanka la ilaaliyo, laga ilaaliyo wasakhowga hawada iyo waxyaaba noocaasa. Dhanka mushaharaadka in la kordhiyo oo dadka markaasi shaqaalaha hoosaadka ah in mushaharaadkooda kor loo kordhiyo ayuu qabaa, khaasatan dadka hayntoodu ay yar tahay. Waxa uu qabaa in taajiriinta, dadka lacagta faraha badan haysta, in cashuurta lagu kordhiyo, markaasi sharciyadana shirkadaha lagu adkeeyo oo shirkadaha waaweyn sharciyo adag lasoo duldhigo. Sidoo kale wuxuu qabaa in xukuumaddu ay hoos ugu dhaadhacdo shirkadaha hayntooda, shaqadooda, waxay qabanayaan, isla markaasna xukuumaddu ay la socoto, dabagal dhaqaalana ay ku samayso dhaqaalahooda iyo hawshay qabanayaana markaasi gacan weyn xukuumaddu ka geysato. Dhanka kale xisbiga FDP isagu waxa uu qabaa in xorriyad loo siiyo shirkadaha iyo ganacsatada iyo taajiriinta, maadaama xisbi ay inta badan taajiriintu u codeeyaan yahay, in taajiriinta iyo dadka lacagta haysta xorriyad loo siiyo, in la ilaaliyo xorriyadda ganacsiga ee dalka, inaanay siyaasiyiinta ama xukuumaddu aanay marna dhan arrinta dhaqaalaha iyo haynta dadka hayntooda aanay soo faragashan, islamarkaasna uu noqdo wadanku wadan xor ah oo dhanka shaqa u xor ah dhanka shaqada, oo aan la maamulin kan baa lacag badan haysta hala yaro dejiyo, mid kale lasoo dalaco, waxaa inaan la samayn, inuu wadanka xor ahaado, kii taajiro uu sii taajiro, uu sii laba dalaco, hawada sii galo.
Markaasi sidaas ayuu qabaa. Marka waa inay marka labadan xisbi ee Grüne iyo FDP oo aad aragtaan fikradaha ay kala aaminsan inay dhinac isu raacaan oo ay dhahdaan, "Adigu intan ka guur, anna intaasan ka guurayaa." Markaas ay isu hal meel dhex ay isugu yimaadaan. Hadda ay wada fadhiisteen, wixii kasoo baxa iyo siday ku heshiiyaan iyo go-aanadaas ku raacaan, waxyaabaha ay ka tagaan siyaasadooda ah, waxyaabaha ay kusoo kordhiyaan iyo fikradaha ay isku raacaan, waa idinla soo wadaagi doonaa. Markaas sidee processka dowladdu u socon doontaa, maadaama hadda ay labadan kulankan ay labada xisbi ku kulmayaan, ay ku heshiinayaan, uu yahay tallaabadii u horreysay ee loo dhaqaaqayay dhanka in la dhiso xukuumad cusub oo bedeli doonta xukuumadda hadda talada hayse ee Angela Merkel hogaaminayso? Marka labadan xisbi haddii ay isfahmaan oo ay go-aan isku raacaan oo ay heshiiyaan oo ay wax kusoo heshiiyaan, waxay u iman doonaan oo ay soo hor fadhiisan doonaan iyaga oo hal fikrad wadata, hal wax wada doonaya, xisbiga codadka ugu badan helay ee SPD, si markaasi uu Scholz u noqdo chancellorka dalka Jarmalka. Markay u yimaadaan, qorshe ayay soo hordhigi doonaan, qorshahaasi oo ah waxaya waxaya waxaasan wadanaa, ma rabtaa inaad waddanka ka talisid? Ha, qorshayaashaa noo fuli. Marka taasi waxay hortaallaa inuu go-aankaasi ku raaco ama ku diido xisbiga SPD. SPD waa xisbi dhanka qaxoontiga aada ugu fiican, dhanka danyarta iyo shaqaalaha aada ugu fiican, waa xisbi shaqaale. Markaas haddana waxyaaba ay isku diidi karaan ayaa jira oo xisbiga shaqaale marka taajir iyo faqiir meel wada yimaadaan, marna isku aragti iyo isku feker maaha. Marka haddii labada xisbi fekerkay la yimaadaan SPD ay ula yimaadaan, SPD uu ku raaco, saa Scholz ayaa ku noqonaya chancellorka dalka Jarmalka. Waxaana xukuumadda soo wada dhisi doona saddexda xisbi ee SPD, Grüne iyo FDP. Saddexdaas ama Ampelka calaamadda la yidhaahdo ayuu dalka Jarmalka noqon doonaa, casaan, green iyo orange, oo ah ishaarooyinka gaadiidka kala haga oo kale ayay noqon doonaa dalka Jarmalka siyaasadiisu. Marka waa haddii uu Scholz ogolaado qorshayaasha ay keeni doonaan labada xisbi ee Grüne iyo FDP. Haddiise uu diido, maxaa dhacaya? Walaado anigu waxyaaba ma aqbali karo. Waxa ay markaa tala la gudban tahay labadan xisbi way ka tegayaan, waxay aadayaan xisbiga Unionka ee CDU iyo CSU ee uu markaasi Laschet hogaaminayo, xisbulxaakimkii Angela Merkelna ah. Kaas markaasi isagu wuxuu diyaar u yahay, isagu oo haddaba lasii og yahay, haddii arrintu kasoo gudubto SPD, inuu isagu wax kasto ay doonayaan u sameynayo labadaa xisbi si uu markaasi hoggaanka u noqdo. Sababta ah wuu guuldaraysay, haddana wuu guuleysan karaa. Si u guuleysto, wax kasta oo hayo ayuu usoo bandhigayaa. Oo taas warbaahinto dhan waa isku raacsan tahay in haddii arrintu kasoo gudubto SPD in Laschet uu dalka hogaaminayo. Marka gacanta waxaa markasta ku haya fikradaha ay keeni doonaan labadan xisbi iyo sida uu u waafaqo ama u diido Scholz iyo xisbiga SPD. Taasi waa taa. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, waa idinku dheereeyey. Qodobka labada qodob ee warkeena u dambeeya ayaan yara dul cararaynaa, kadib waa iska soo xidhaynaa. Waa tahay, xubnaha baarlamaanka ee dalkan Jarmalka ee dhowaan lasoo doortay ayaa noqday tiradii ugu badnayd ee abid xildhibaanada dalka Jarmalka. Sanad kasta dabcan tiradu kor ayay u kacdaa, mar kasta xildhibaano cusub ayaa ku kordhaa, laakiin sanadkan waxa ay aada ugu korodhay tiradu oo aad ayay u fara badatay, taasi oo markaasi noqotay ilaa hadda xildhibaanada la carabaabay ama la sheegay inay soo baxeen 735 xildhibaan oo markaasi cusub oo lasoo doortay. Tiradu intaa maalin kasta way ka badan kartaa. Sistemyo kale oo aan xildhibaanada ay usoo baxaan ayaa jira. Weli natiijadii u dambeysay ee doorashadu ma ay soo bixin. Waxaa macquula inay 800 gaadhaan, ilaa 900 inay gaadhaan ayaa macquula, laakiin tiradu muhiim maaha. Waxa dhibaatada keenaya waxay tahay horta mushahar fara badan ayay qaataan. Halkii xildhibaan $10,000 ayuu bishii qaataa, 10,000 oo euro ayuu bishii qaataa. Waxa u baahan yahay shaqaale u shaqeeya, waxa u baahan yahay kursi ka mid a kuraasta baarlamanka in loo sameeyo, oo kuraas free ah may jirin dee loogu talagalay xildhibaanada 4 sano kadib imanaya, cid ogi ma jirto. Marka waa in position loo baneeyaa, aqalka baarlamanka looga baneeyaa. Sidoo kale waxay u baahan yahay xafiis xildhibaan kasta uu ku shaqeeyo oo uu fadhiisto oo uu ka shaqeeyo, hawshiisa ku qabsado. Xildhibaan kasta wuxuu u baahan yahay shaqaale markaas isaga u shaqeeya, taas oo qarash u baahan, hawl u baahan, qarashaadka loo dheeriya ayuu u baahan yahay. Markaas arrin ilaa hadda Dalka aada uga warwargelinaysa ayay weeye arrintani. Saaxiibo kale ayaa maalinta dhowdi soo weydiiyaan warkayga iyagoo daawan. Hal mid baad ka codsanaya: markaad i daawanaysaan, commentiga ha soo qordha haddaad hal kalmad maqashaan idinkoo dhamaysta mooyaane, sababta ah su-aale aan kaga jawaabay meesha dhexdeeda ayaa qaarkood commentiga su-aalaha jawaabahooda igu soo weydiinaya. Marka Jarmalku waa waddanka labaad ee ugu baarlamaanka badan le dunida. Waddanka koowaad waa waddanka China, Jarmalkuna waa ka labaad. Taasi waa taas. Markaa siyaasiyiinta dalka Jarmalku waxay dalbanayaan: war haddii aanu sidan ku wadno, 4 sano kadibna dhowr kun baynu gaadhaynaa, sidan si maaha. Marka waa in 40 sano ee hadda marka xildhibaanada fadhiistaan hawshooda la fuliyo, iyagoo ay go-aan ka gaadhaan in tirada xildhibaanada la cayimo oo la yidhahdo tirada wax ka badan ima soo baxayaan, laakiin shanta fagax dhibteeday leedahay. Waa tahay. Iminka waddanka Ingiriiska ayaanu eegi doonaa. Dowladda Ingiriiska ama waddanka Britain ayaa waxaa ka dhacay shidaal la-aan aada u baahsan. Sida ay warbaahintu qorayso, 90% shidaalka dalkaasi ayaa aan meesha jirin, oo dalkiiba 10% shidaalku haysan jiray oo kale ayuu haystaa. Taasina waxa ay sababtay in dadkii ay intii yarayd ee shidaal ahayd oo waddanka taale u kala ordaan, lagu dagaalamo, la isku eryeedo, loo kala dheereeyo, gawaadhisa faylo dhaadheer loo geliyo, adigoo caawimahayada qaybinayso waddankii la joogo. Haddaad xasuusa dib yara celisid, saasoo kale unbay dabcan noqotay. Marka maadaama waddankii shidaal la-aan ka dhacday, maxaa sababay? Siaad ogtihiin, waddanka Ingiriisku ama dowladda Britain waxa ay ka baxday wadamada EU da la isku yidhaahdo ama ku midaysan Midowga Yurub. Taasina waxay sababtay in dadkii ka yimi wadamada EU da ee marka hore sida normalka ugu noolaan karayey, ka shaqaysan karayey, iyaga oo baasaboorradii wadamadoodii haysta, aan wax fiisana u baahnayn, waddanka Ingiriiska ka shaqaysan karayey, ayaa hadda waxaa looga baahan yahay inay fiisa dalbadaan 3 bilood, 5 bilood, hal sano kadib markuu ka dhaco in waddankii dib looga celiyo ama la tarxiilo ama fiisahaba loo diido ama wax kastaa dhici karaan. Marka darawaleyn fara badan oo gawaadiidka shidaalka qaada ka shaqayn jiray oo kasoo jeeday wadamada Yurubta gaajada ayaa dib usoo laabtay. Taasina waxay sababtay in gaadiid shidaalka la qaada la waayo. Darawaliintii dib ayaa loo dalbaday, dowladda Ingiriiska waa dalbatay, laakiin waxay dhahdeen: "Anu ma soo laaban karna, sababtoo intaa 3 bilood fiisana siisaan, 3-daa bilood markuu naga dhaco dib noo soo tarxiishaan, dantiina aad naga gaadhaan, kadibna annagana aad dib noo soo tuurtaan, wax faa'iida nooguma jirto. Yurubteedaa kale ee aanan fiisaha u baahnayn ayaanu ka xamaalanayna." Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska isaguna waxa uu dalbaday ciidamada militariga ee waddankaasi si ay darawaliin uga noqdaan booyadaha markaasi qaadaya shidaalka, si dalka shidaal loogu helo. Waa tahay, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa warbixinteenii maanta. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, walaalkiin Axmed Baqayo oo idin leh maca salaama wa maca saruura biidni illah.